Qabiilkaagu tahay gabdhuhu fiiri, qof xun waa la dhihi karaa oo qabiilkaaga ah.
Sax waaye.
Laakiin gabdhaha Cayr iyo gabdhaha Sacad iyo gabdhaha Saleebaan oo dhan wax lama dhihi karo. Laakiin heblaayo waa xuntaha waa la dhihi karaa. Laakiin gabdhahan oo dhan hay soo qaawiyaano, micnaha gabdhihii waxba ka ahayn. Hadda hadday noo yimaadaan maaragtay gabdhaha, wuxuu leeyahay mataqaanaa, waxay leeyihin mataqaanaa brobayler iyo waxay leeyahay brobayler, wuxuu leeyahay anigaa xaytaa naag, anigaa naag waa ninka, anigaa ninka marada ka fiiray naag ku citaha, anigaa naag maa noo tirsan annagu, ayuu leeyahay.
Gabadhii habarteeda Nafiso hadaata waxaa arkayay leh Saleemaano walaalayaalow, waa dhammaatay waagii gabdhaha la liidi jiray. Dhibka meesha naga haysta waa gabdhaha liidaan, gabdhaha soo dhaweeyey.
Ha, anigaa xaytay, anigaa xayta brobayler, anigaa naag xayta, anigaa naagta, anigaa naag waa ninka qabay, anigaa naag xayta oo kuleentay meel soo fadhiisto.
Meeshaan ayaa lagu joogaaba, gabar baa lagu joogaa.
Gabar qiimaha ilaada maa la heli karaa? Ilaahay baa qur-aankiisa kusoo hormariyey, waxa in siiyey gabdho iyo wiilal oo dhah. Muxuu wiilal iyo gabdho dhihi waay?
Oo gabdhaha loo soo mariyey.
Ha.
May gabar meesha kaa jirto waxa weeyaan qof noolaa kaa jira.
Gabdhaha yasaan fiiri.
Hadda Daahirow, hadda abtiyo waa ay keentay reer Xasan caawa dhan ka hadlaynay. Hadda nimankii abtiyaasha yahay caawa dhan waa caynaya ila Daahir waa arkeene, waana la caayay hadhow kuley Idris Baaba agteeda lagu caayay ama Idris Saleebaan ay kuley. Wallahi ani dhib ay haysta Ilaahay amarki. War aniga abtiyaashay maa caay u guuraa.
Adiga Fiiri.
Hadda laba habeen way caynayaan.
Dhegeyso, adiga weligaa maaragtay Sacad ka banaabaxay qof Saleebaan? Weligaa maaragtay?
Ma arag, ma arag, ma arag.
Anoo Saleebaan wax ka sheegaa maaragtay weligaa adiga?
Hadda abtiyaashay saddex habeen way caynayaan, u fiirso.
Fiiri.
Sabab Daahiraa kula joogaa lagu leeyahay.
Fiiri, haddaa aniga wax ka sheego Sacday caayaana maayta.
Nin meesha waa lagu jabay, wallahi waa la jabay, meesha waa la jabay.
Hadday oday reer Maxamed ka banaanbaxayaan, maxaa nimanka waa adag yidhi tiraahda maxaa isirtay?
Wallahi nin meesha waa lagu jabay.
Saleebaan ragga loo raadiyo, haddayba oday reer Maxamed saa ku banaanbaxeen.
Miyaa ii soo dhowgaas?
Daahir iyo Idris waa salaama seetiin.
Waa kaa qaad.
Soo dhow, soo dhow.
Miyaa ayuu soo dhow.
Daahirow, Daahirow.
Maxaa karkarinayseen?
Tolka ha laysku keeno, tolka ha laysku keeno, Daahirow, tolka aan isku keenno.
Ma waxaa rabtaa dhaqan xumadaas nin gabadhiisa ooyeysa ina annaga wax noogu darto? Yaad ceebaynaysaa, Idris.
Maya, gacmo geli jir hoosaa loo dhaqaa.
Dhegeyso, ninka raba inuu nala kabtamo gabadhiisa ooyeysa intaa ka tiro.
Waa hadal raganimo leh.
Ha, nin ay gabadhiisa ooyeysa gun wey, anaa kuu sheegaya.
Wallahi kaftankaa ka xiran, wallahi kaftankaa.
Nin ay walaashiis oo dhahaya soo qaawi gun wey. Gabdhaha dhan ee walaalihiisa ah ee qabiilkiisa ay nin yidhi hay soo qaawiyaano gun wey, anaa kuu sheegaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddaa faqiir tahay, faqiirnimada kugu qaadanaynaa.
Si fiican.
Laakiin akhlaaq ku dar.
Daahirow.
Noo imo, waxaa dhahdaa: "Walaalow, faqiir baan nahay, wax ma haysano, gabdhihii baa naga ooyaya, kaalnala caawiya." We are ready. Inta horena waa soo caawinay, kuwaana diyaara una. Hadal iyo dhammaantii waxaan kugu soo kordhinaan ku dhaho shanta beriyi loo qabtay gabadha haddii wax lagu sii waayi kara.
Daahir, fiiri.
Waa caawinayna hadduu Ilaah yidhahdo. Shanta beri hadda maalin dhamaata, afar baa harta hadduu Ilaah yidhahdo.
Daahir.
Ilaah haddii wax u qabana kuri gacan wax qaata ma laha kuuri.
Waa ogahay.
Daahirow, ima qaldee.
Haa, me and you.
Follow back soo dhawo, waxaan kuu soo qoraya, please ka soo jawaab.
Me and you. Haa, waa kasoo waa ku dhah.
Waxaan kuu soo qoraa, ka soo jawaab please hadhow.
Ay soco, sii daa.
4 maalmood, Daahir, baa hadda dhiman, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Afartaas maalmoodaan sugaynaa. Kadibna gabadha habarartee waan caawinaya.
Laakiin inaad adeero gacali ii keen gabadhaas, war kuwaas wax ma bixiyaan, laa ilaaha mayna wax bixiyaan korta.
Wallahi wabillahi watallahi waa kuu keenayaa, wallahi wabillahi watallahi waa kuu keenayaa.
Fiiri.
Afartaas maalmood hanoo dhamaato.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan ku dhahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan ku dhahay, hadalkaas iga qolmaanta. Hadday rag kuwaas wax siiyaan, dadka aan aqaana ma ahaba in gabadha ooyadiis wax siiyaan. Rajo ma ka qabta adi?
Waaba hubtaaba inay siinayn, Daahir.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhahay, uma dhalanba.
Daahirow.
Gabdhaha Saleebaan ayaa suurtagala, gabdhaha Saleebaan wax isugu dardaraan, gabdhaha Saleebaan ay gabadhooda qanciyaan Soomaalinimo iyo gurubkeeda iyo Nafise iyo caadi waa taas.
Aniga midaan kuu markhaati kacayaa, waxaan Kaaga markhaati furayaa in qof kasta ee Saleebaana ee dhibaataysan ee aaladan TikToka yimid gabar Saleebaana caawisay. Gabdhahaas hadday siciimooyin noqon lahayd, hadday Nafiso noqon lahayd, hadday qaayo badan.
Gabdhaha Saleebaan waa 100% waa fiican yihiin.
Soomaalinimo, Soomaalinimo. Gabdhaha reer Xaaji Saleebaan waxaa u dambeeyaan u malaynayaa hadda gabar Cadaado oo gabadha habartay oo waxaan u malaynayaa oo ilmaheedii hadda Norway markay ku laabatay.
Norway Haa, waa kaa majartana caawiyey.
Nafisi iyo Nafis ala caawinayeen. Qof kasta ee Saleebaana, nin iyo naag, waxa caawiyo oo keliya waa gabdhaha reer Xaaji Saleebaan.
Anaa hadda Soomaali maahay waxa gabar Cadaada caawiyey. So SJ iyo maahay waxa caawiyey. Yaana baday ceebtaas.
Hadda Saleebaan oo abtiyaalow, Daahir idinma caynayo, anigana wiilka waxa weeyaan waa aniga waa ogtihiin. Marka haddaad Daahir aragtaan, ha dhihinina Saleebaan baa la caayay. Saleebaan cid caynaysa ma laha. Anaa Saleebaana.
Saleebaan maxaa loo caynaa?
Daahira Saleebaana, annagoo dhanaa wada Saleebaana, ma fahanti?
Saleebaan cay leeyihiin. Annagaa Saleebaan, Saleebaan cay ma laha.
Annagaa Saleebaana, Saleebaan cid u gafaysa ma laha.
Laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa dadka gunta ah ee gabdhahooda ooyaya ku diganaya.
Waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa. Maya, maya, waa insha Allahu tacaala Daahir waa caawinaya
Fiiri. Aniga adiga dhegayso, wax sidaas ku sheegayaa oday ree Xaaji ah oo ree Warfaaya, aniga iyo adiga ma ahayd wax inoo keenay Nafiso iyo Saciime iyo Soomaalinimo.
Of course, Turkiga lagu haystay.
Turkiga lagu haystay, annaga aan bixinay, ka dhiibnay isbitaalkii, deyntii ka bixinay. Maxaa loo waayey nin Saleebaanoo na yidhahdo wadala bixina oo na garab istaaga? Maxaa loo waayey? Ii sheeg.
Geemaaba lagu ciyaara lacagta waa ogeeday.
Ha, dadku hadday wada dhasheen, fiiri, waxna waa wax xaq ah, waxna waa dulmi.
Sax waay.
Maxaa nagu qasbaya anigii adiga haddii ay rag Saleebaana jiraan, gabdho Saleebaana waa arka wax qabanaya, haddii rag Saleebaana oo micno leh uu jiro oo wax qaban kara, maxaa nagu qasbaya aniga iyo adiga inaan maalin kasta qof Saleebaana caawino oo ooyayo? Ayaga maxaa u diiday?
Waa su'aal.
Ha.
Waa su'aal. Reer Xaaji Saleebaan abtiyaal kasoo jawaaba.
Fiiri, ma aha cay. Waa ii imaanaysa Ciima ii imaanaysa, waa arkaa oo la xanuunsanaysa, deganaa la ii imaanayso, Fatuusha ii imaanayso, Maalnima ii imaan, Nafisa ii imaanaya. Gabdhihii waxbay aruurinayaan, gooni bay u xalinayaan, maantaasoo dhan qof maskiinay wax siinayaan, qof Saleebaanoo dhibanay caawinayaan. Abwaankoodiyaan caawiyey, odagoogiyaan caawiyey, gabdhahoodiyaa jumlo jumloo caawiyey. Weli ooyintiyaa socota. Qof Saleebaanoo ka damqanaysa ma arko oo nin ah gabdhaha haa oo nimanka Saleebaana. Qof inta yimaada xayinimo dhihi kara gabadhayda anaa xalisanaa male. Saas dadku waa qabiil, wax waa haystaan un wax la'aan saas micnaha ilaa heerkaas ma gaadhsino waa kaa ee Majarteenka wax u dirdirayaan.
Waa idin salaama, adeer Daahir.
Ani waxaan ka hadlayo marka waxaa waaye xaqa ay leeyihiin gabdhaha Saleebaan iyo dadka danyartaa Saleebaanka ah. Waa soo dhowow Degan Xaaji, adig qaado, deganaa timisug degan qaado hadalka.
Horta walaahi horta waa ka xumahay ee gabadha. Horta waxaan leeyahay wiilka Ilaahay oo caafiyo, laakiin midaa rabaa inaan iraahdo Idris. Idris oo habar macaanta, horta ree abtiyaasha ani waxaan ku dhihi lahaay, waana taqaanaa, aqoon waa u leedahay, cid kaaga sheekeeyada ma jirto, laakiin xoogaa wax maaragta wax biyo ku dar kastoo anu intaasaa ku dhihi lahaa. Horta waa ka maqnaa social media hadda xalay iyo habeen hore iyo gabadha.
Ma barxa hawar, ma barxa.
Ha, barax barax kastoo barax.
Haa, laakiin degane waxaan ka rabnaa, degane wada aragnay gabdhihiiniyo dad qofka dhiban caawinaya, la xanuunsanaya, wada aragnay. Caawa nimanka Saleebaan.
Nimanka sooto gabadha loo diray, gabadha samaysa ninaa nimanaa la ii diray oo nin baa laygu xiray, soo tii tiri ninkii lagu xiray.
Fiiri, fiiri, adiga nin Daaradaha guursatay.
Sax.
Cunugaa u dhasho kaa xanuunsaday.
Haye.
Anaa ii timid adoo ooyis, waxaa igu tiri cunugaaga xanuunsan Daahirow. Ma waxaan ku dhahaa cunugaaga Habargidir maaha, waa Daarooda, aad nimanka Daarood maan ku dhahaa? Ma ku dhihi karaa?
May. May, ceeb waay waxaas.
Adigii waxaa dhashaba anaa adigii waxaa dhashaba anaa dhalay.
Ceeb waay, ceeb waay. Hooyo saas maba la yidhaahdaba, ceeb waay horta taas.
Aniga gabadha walaashay ama adeerku ah ama abtigu ah waxa ay dhasho waa ilmahaygii.
Taas haddii la yiri taas haddii la yiri Daahirow adeer Taas haddii la yiri horta waa wax cusub, waa masiibo cusub waaye. Horta gabar ilmo wadato, horta mar haddii wix ilmihii ay yar yihiin oo sabi yihiin, haddana gabadhu ay gabar tahay, wixii gabaru tol qabiilna ma leh ee toleylada gabar qabiil maba lahanba. Gabar hadday kuu timaado, ilmo kuu keento, ee ku tiraa waxaana iga ilmahana iga xanuunsan, inaad qabiil ka fekertahay waa qalad ay kugu tahay, because meesha waxaa yaalla waa caafimaad. Ma fahmi?
Fiiri, lacagaan Majeerteen siiha gabadha aniga adeerku ee reer Warsamana waa ooye. Adduunka meelay ka jirto iyo qof waxaas xambaari karta ama gudnimada intaa la eg qaayibi karta ma jirtaba. Lacagtayda aniga Majeerteen siiha, niman jeerteena aan leeyahay idifaaca oo aniga idifaaca usdira, gabadhina waa ooye.
Waraa ooyintaas waa aragta, waraa waa dhegeysata idagal xaaji ilaan ku dhaarta, ooyinta way kala jirtaa. Ma ooyintaasaa waraa cuntaa cunaa waa ka kacay, caloosha ay rogantay ooyintii gabadha daa dhegeysanayd. Qof waxaa jirta magjo oo samaynaya kal iyo laabay uga soo go'day gabadhi, ciilkii anta ka batay oo ka batay oo ka batay.
Qof cunug ka xanuunsan yahay, adeer Daahir, oo anaa dareemi karo, kow dheh, qof cunug ka xanuunsan yahay anaa dareemi karo. Gabadhaasna waxaa leeyahay horta ilmaha Ilaahay ha kuu caafiyo, garabkaagana Ilaahay ha galo. Saakadaa wax kuu awoodo oo ku garab istaagi lahaa, waana ku garab taaganahay, codkaygaa kugu garab taaganahay. Waxaan leeyahay gabadhaas inaa xalidiin beeshayda isku daya. Ma ahan ilmuhu cayrka, ma ahan Sacadka, ma ahan Saleebaan, ma ahan. Mar haddii caafimaad darra timaadana nimayo oo qabiilka naga daaya. Haddii qabiil wax laysku siiyahay, odagii Turkiga joogay oo masaakiinka ahaayo 2da sano kursigu ku fadhiyey Daahir Calasow $7,000 macalaa tigidkiisii dheeri ka yahuu bixiyey. Idris Beeba $2,000 uu bixiyey. Waxaas waa ceeb yaaqay, waxaasoo kaleeto waa ceeb. Waa waxyaabaha aan la hadli la'nahay, waa waxyaabaha meesha aan la soo kori la'nahay. Waxaa la leeyahay 2 milyan iyo calaa qof.